Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabeelle oo galabta gaaray deegaanka Masaajid Cali Guduud oo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya oo maanta deegaano hor leh oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya oo mar kale ku celiyay in loo midoobo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo muwaadiniin Soomaaliyeed ka sii deysay maanta xabsiyada dalka Hindiya. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in deegaanka Ceel Hareeri lagu dilay in ka badan 100 dagaalamo oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Iyo banaanbaxyo xooggan oo ka dhacay dalka Bakistan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha Nofembar sannada 2022-ka. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim waxaa la diyaara Cali Cilmi Salaad.
Mahsanid Gacal. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa galabta gaaray deegaanka Masaajid Cali Guduud oo dhowaan ay la wareegeen ciidanka dowladda.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Miire Makaraan ayaa galabta tegey deegaanka Masaajid Cali Guduud oo dhowaan ciidanka dowladda ay la wareegeen. Wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo ayaa ka baxay degmada Cadale, kuwaas oo galabta gaaray deegaanka Masaajid Cali Guduud. Ka hor inta uusan madaxweynaha Hirshabelle uusan tegin deegaanka Masjid Cali Guduud, waxaa ka sii horreeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasin, kuwaas oo iyaguna duurnimadii maanta gaaray deegaanka Masjid Cali Guduud. Sababta ugu weyn ee saraakiisha ciidanka iyo madaxda maamulka Hirshabelle ay u gaareen deegaanka Masjid Cali Guduud waxaa lagu sheegay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kaas oo dhowaanaha ka socday Masaajid Cali Guduud. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo taliyaha ciidanka xoogga waxay halkaasi kula hadleen ciidanka iyo saraakiisha ku sugan Masjid Cali Guduud, iyaga oona ku wargeliyay in howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii wadaan. Waa berigii hore ee saaka ayay ahayd markii Masjid Cali Guduud gaari qaraxa ay ku soo weerareen Al-Shabaab, inkastoo taliska ciidanka xoogga dalka uu sheegay in iskudaygaasi uu fashilmay. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana laga saaray saacadihii lasoo dhaafay deegaano badan oo gobolkaasi ay ka joogeen.
Waayahay. Militariga Soomaaliya ayaa maanta deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kala wareegay Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahim.
Mar kale ayay maanta u suurtagashay ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwii deegaanka in ay la wareegaan deegaana hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada kale ah Nuur Dugle, Cadcadey, Xasan Geedi, Maraweyne, Cali Salaad, Geedi Xiir iyo Maxaa Siciid ayay ciidamada maanta la wareegeen, kuwaasoo dhammaantooda hoostaga degmada Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud. Deegaanada la qabtay ayaa militariga waxaa ku helinayay xildhibaanada kale ah Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale iyo Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, waxa ayna sheegeen.
Ay joogeen oo tuula aan soo marnay kana soo kicinay, maantana aan nabad ku joogno tuulada Nuur Dugle. Waxaan soo marnay Xasan Geedi, Maraweyne, Maxaa Siciid iyo Nuur Dugloon hadda joogno, iyo Calisalaad, tuulada Calisalaad iyo meesha la yidhaahdo Reydabley. Intaasaan soo marnay iyo Geedixiir. Shabaabna intaas waa ka kaceen. Waxaana joognaa tuulada Nuur Duglaan joognaa, haddoon ku sugannahay. Shabaab xilligiis hadda uu dhammaado, laakiin ka faa'iidaysi uu rabaa.
Maalmahan waxaan ku jirnay, sida aad ogtihiinba, sida looga saari lahay qoladan khawaarijta waddanka. Waxaana Ilaahay idin gacantayna soo gashay intaas tuulooyin oo hadda lasoo diriyo Nuur Dugle ugu waqooyeeyo, kuwa kalena waddanka kacaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho waa la dagaalamaynaa. Waxaan marka idiin sheegaa ninka naftiisa hadda raba inay baaqi u ahaatow, baabuurka shala maanta lagu qarxiya Xamarka fiirso. Ma kuwaas dadkaas yay wax ka qabeen? Yay naagahaas wax ka qabeen? Iyo ilmahaas masaakiintaas yay wax ka qabeen? Ilahay idinku dhaashay wax laga qabeen. Waana markii lamaado lagu qarxi waayo oo la laayaya dadka gumaad, weliba dadkan loo soo diro waayo. Waa ka hortegaynaa intay nafta lagu jirto.
Waa ku dhimanaynaa, waa ku dhaawacmaynaa, Ilaahayna garabaan ka tuugaynaa inuu garab nagu siiyo. War gurigiinna Ilaahay muxuu leeh? Doqon abliis jannama galo. Yaa waaye? Waa kii gabartiisii, goofkiisii, gurigiis lagu horayso. Waryaa soo baxa, waryahana soo qaadha, aanna dabar jarno, aanna iska celinno. Manay hawa idiin taagan tahay. Weliba waxaan idiin sheegaa, Shabaabow, sii wada baasha.
Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in maalmaha soo aadan Al-Shabaab laga saari doono degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey in loo midoobo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Siciid Cabdiraxmaan Cali.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo maanta salaada khudbada dadweyne fara badan kula dukaday masaajidka Marwaas ee degmada Xamarweyne, ayaa waxa uu ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo ka mid a dalka. Isagoo hadalkiisa sii wata, Wasiir Mukhtaar ayaa waxa uu tusaale u soo qaatay weeraradii qaraxyada ahaa ee Sabtidii lasoo dhaafay ay Al-Shabaab ku xasuuqeen in ka badan 100 qof oo shacab ah, kuwaas oo ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Geesta kale, Sheekh Mukhtaar Robow ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay sida shacabka Soomaaliyeed ay u garteen inay iska dulqaadaan Al-Shabaab, kacdoonnadaas oo suurtogeliyey in qaybo badan oo dalka ka mid ah Al-Shabaab laga saaro.
Imise carruura oo sabtigii gelinka hore aabba lahaa oo maanta aan aabba lahayn? Imisaa hooyo lahaa maalinkaas gelinkii hore sabtigii aan maanta hooyo lahayn? Imisaa biil haystay oon maanta haysan? Imisa oo meherado shaqo lahaa oo u furnayd oo maanta laga burburiyo oo laga baabi'iyey? War dadka saas u dhaqmaya. Waxaan arkayay gabar yar oo la leeyahay ehelkeedii ciddii aragta ha soo sheegto, hooyadeeda waa dhimatay la leeyahay. War ma naxariisa, ma diina, ma caqliya, ma dadnima, xaggee laga keenay tan? Ikhwaani fillaahi, wasaaradda waxbarashada aan rabnay oo la doonayay, wasaaradda waxbarashada ma askara? Maxaa jooga? Yaa jooga wasaaradda? Yaa joogo? Waxbaa joogo. Waxaa joogo arday shahaado soo doontay. Waxaan leeyahay dadka noocaasa inaan u midowno. Qof walba qofkuu ka shakiyo waa inuu sheego, uusan qarsan. Qofka noocaasana waajibkiisu waa in la dilo, ummadda laga dhiciyo. Aan iska dhicinno, aan diidno dulmigooda. Waxaan runtii aad u bogaadinaya ummadda Soomaaliyeed ee fahantay, ee hubka u aruursatay, ee iska dhicin bilowday. Meelo badanna waa looga adkaaday. Hiiraan baa laga saaray, Masjid Algaduuda ugu dambeeyo hadda laga saaray, meelo badanna waa laga saaraya. Kuwaa waxaa laga yaabaa inay dhahaan, war masjidkan marwaasayba kula joogaane, maxaad meel fog u sheegaysaa? War waa dhuumanayaane, hadday joogaanna waa kaasay ha soo istaageene, waa joognaa ha dhaheen. Haddii kale annagaa joogno meesha, dowladdaa joogto, amnigaa joogo, waa loo talinayaa. Xaqiiqduna sidaas weeyaan. Meel oo hadda ka reeban maamulka iyo dowladdu ma jiro. Wa anna almasaajida lilaahi, Ilaahay baa iskale. Bal ka warrama qofka qof rukuucsan iyo qof sujuudsan uu ka fakan waayo. Sheekh Cabdiqaadir Gacmay raxmatullahi calayhi isagoo masjid joogo rukuucsan ayaa rukuuca lagu dilay. Insha Allahu waa laga adkaanayaa. Nebiga ballanqaaday, khawaarijtu waa laga adkaanayaa, dhulkan waa laga nadiifinayaa, Soomaaliya xur bay noqonaysaa, way ka samatabaxaysaa, baraare iyo barwaaqayna gaaraysaa biidni illaahi tacaala.
Hadalka wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa ku soo aadaya xilli wasaaraddiisa iyo culimmada Soomaaliyeed ay go'aan midaysan ka soo saareen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa muwaadiniin Soomaaliyeed ka sii deysay maanta xabsiyada dalka Hindiya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib howlgallo guud oo ciidamada booliska dalka Hindiya ay ka sameeyeen magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya kuna soo qaqabteen dad sharci darro ku jooga halkaasi, ayaa waxaa lasoo xirxiray dad badan oo ajaaniib ah ay ku jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed. Magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya waxaa howlo shaqa u jooga safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya ahna kusimaha safiirka Cabdifitaax Cabdulaahi Nuur. Danjire Cabdifitaax ayaa kulamo kala duwan la qaatay hay'adaha amniga, gaar ahaan booliska, waxaana lagu guuleystay in dib xabsiga looga sii daayo muwaadiniin Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu guuleystay in qaar kale oo ay booliska ka qabteen baasaboorada inay safaaradda dib ugu celiyeen gacanta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Hyderabad ayaa iskugu jira kuwa u jooga arrimo caafimaad iyo arday, kuwaas oo wax ka barta halkaasi. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ma aysan sheegin tirada dadka Soomaaliyeed ay ka soo daayeen xabsiyada dalka Hindiya.
Mahadsanid Gacal.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in deegaanka Ceel Hareeri lagu dilay in ka badan 100 dagaalame oo Al-Shabaab ka tirsan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale faahfaahinaya.
Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, warbaahinta la hadla ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku dileen deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan in ka badan 100 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Dagaalamayaasha ayuu sheegay in lagu dilay dagaal toos ah iyo duqeymo dhanka cirka ah oo laga fuliyey deegaanka Ceel Hareeri kadib markii dagaal qaraar oo saacado badan socday oo halkaasi shalay ilaa maaxali ka dhacayay. Shabaabka la dilay ayuu ku tilmaamay afhayeen Caanood in ay ka yimaadeen dhanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayna u socdeen deegaanka Ceel Hareeri, balse ay suurtagashay in waddada loo galo.
Ceel Hareeri dhacdada meeshaas ka dhacday waxay ahayd arrin la yaab leh ee 100 wada socota hal mar uga dhimato waa midii koowaad weeye ee dagaaladii socday. Mar walba cadad badan baa ka dhimanaya, laakiin 100 wada socota meel laga helo meydadkooda waa midii koowaad weeye. Duqayn cirka ah iyo weerar dhulka hoostiisa ah, dhulka ah yaa isugu darmaday. Cadowgaas Ilaahay waa jabiyey, ciidamadii iyo shacabkii Soomaaliyeedna guul maanta ku geeraarayaan. Xalayto markay ahayd 8dii fiidnimo, xog ciidanku ay ka heleen iyo xoogaga kacdoonka shacabku ciidan xog ay ka heleen Aadan Yabaal oo dadka deegaanka ay heleen, si kastaba ha ku heleene, waxay ogaadeen in ciidan ka soo baxay Aadan Yabaal oo u soo socdo inuu u soo gurmado Ceel Hareeri. Waxaa ciidan loo geliya meesha la yidhahda Garas Magan oo 12 kilomitir u jira Aadan Yabaal oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal. Garas Magan baa xalayto 6 saac ay isku heleen, 8dii labadii habeennimona waa lagu kala faraxasho, waa la jabiyey. Waxoodii faniinka ahaana dib waxay ugu carareen Aadan Yabaal bay ku yaaceen, ku carareen. Guushaas ballaaran oo halkaas ka timid runtii waa guul ballaaran. Muhiimaddu waxa weeyaan cadowga waxaa lagu ogaadaa goormaad guulaysatay oo cadow ka adkaatay markaad disho ama aad qabato. Hadduu dhaawacmo kaa fakado beri waa ku weerari karaa, howlgabna waa noqon karaa. Laakiin dhaawaca maanta gaaray wuxuu ahaa dhaawac aad iyo aad howlgalladii la soo gelayey dhimasho hal mar ahoo 100 ah mar ay ku dhacday waa markii koowaad weeye. Wararka aan annagu inii sheegayno laablakac iyo guuljacayl iyo midna ma aha, waa xogag rasmi oo aan ka helno saraakiisha, dabadeedna aan soo marino sarkaalka howlgelinta iyo taliyaha xoogga. Markay noo soo xaqiijiyaan oo hubiyaan yidhahdaan waa sax, markaasaan shacabka Soomaaliyeed u sheegnaa.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa geesta kale hoosta ka xariiqay in ciidanka Gorgor ee ku sugan deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe aroornimadii saaka ay gubeen gaari Leila Calaabi ah oo Al-Shabaab ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa.
Saakayto waxay baawur qaraxa oo Leyla Calaawi ah ku soo weerareen masaajid Cali Guduud, laakiin xogtiisa waa la helay, waa loo diyaargaroobay, laba baasuukaa lagu dhuftay, baabuurkiina waa qarxay, naftiisa halligihii la socdayna meeshaasuu ku gubtay. Innagana wax dhibaataa nama soo gaarin. Waxaa la sheegay dad aan meesha joogin oo ciidanka xoogaga ka mid ah biro faniinuhu inay gaareen oo dhacway iska fudud oo laga bixbixiyey. Waa markii qarax dhaco waxaan fanfaniino dad meelaha fogfog jooga gaaraan. Laba nin baa la ii sheegay faniinkaa yarkaa gaaray. Ilaahay cadowgiisaan la dagaalo, dadka carruurta iyo haweenka iyo maatida iska laynaya, gubaya, hantidooda burburinaya, diinta ku been abuuranaya, beenta ka sheegaya Ilaahay iyo nebigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nimankaas cadowga ah kor inta malaa'ig looga soo dejiye layn mayso, innagaana loogu talagalay. Ilaahay annagu noogu talagalay inaannu ka qabanno bulshada. Haddii aynaan ka qabanna cara allaa dhacaysa, haddaan ka qabanna raxmaddiisaa degaysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markan qodobka dibadda haddii aan fiirino, maalin kadib markii rasaas uu ku dhaawacmay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan xilli uu ka qaybgalayay isu soo bax, ayaa waxaa galabta dalkaasi ka dhacay banaanbax xoogan oo lagu diidan yahay arrinkaas. Hogaamiyaasha sare ee xisbiga PTI ayaa ku baaqay in la sameeyo mudaharaado ka dhan ah arrintaas salaadii Jimce kadib, kuwaas oo lagu dalbanayo in dalka doorasho laga qabto. Ra-iisul wasaarihii hore ee Cimraan Khan ayaa waxaa soo gaaray dhaawac fudud kadib markii la toogtay isaga oo khudbeynaya fagaaro ku yaala magaalada Wasiirbaad ee gobolka Banjab. Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye caawa waa naga intaa.